Som News TV.
Kulan looga hadlaya wacyigelinta xaquuqda caruurta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida ay faahfaahinta warkaasi ku dhammaystirayso wariyahayaga Najmo Aadan Maxamed oo kasoo dirtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug.
Kulankan oo ah wacyigelinta xuquuqda caruurta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xuquuqul insaanka ee Puntland, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda ee racfaanka gobolka Mudug, wakiilka xafiiska xuquuqul insaanka ee gobolka Mudug Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud iyo saraakiil ka socotay laamaha garsoorka xuquuqul insaanka ee Puntland. Cabdiweli Maxamed Daayir oo ah sarkaal ka socday xafiiska xuquuqul insaanka ee Puntland islamarkaana hormuud ka ah barnaamijka ayaa ka hadlay ujeedada wacyigelintani looga gol leeyahay.
Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay heshiiska caalamiga ee xuquuqda carruurta, waana barnaamij soo socday oo aan ka qabanaynay gobolada. Maanta halkan aanu joognay gobolka Mudug, waxaanu nimi inaan barnaamijkan ka qabano ku saabsan heshiiska caalamiga ee xuquuqda carruurta. Marka horta waxyaalahan maanta kaga hadli doono heshiiskan ayaa noqonaya inaan horta bal heshiiskan wuxuu yahay aanu eegno, xuquuqda carruurta ka hadlaya, horumarinta iyo dhowridda carruurta ay u baahan yihiin iyo daryeelka, sidee bay bulshada rayidka ugu yeelan karaan dhowridda xuquuqda carruurta ku nool Puntland, iyo weliba maxay ahayd in heshiiskan la hirgeliyo. Marka muhiimadda uu ka leeyahay xafiiska difaaca xuquuqul insaanka ayaa kulankan in horumar lagu sameeyo wanaajinta iyo sare u qaadida tayada nolosha, daryeelka caafimaadka carruurta iyo qoyska, lagana hortago wixii dhibaato keeni kara sida tahriibinta carruurta, lagana shaqeeyo daryeelka iyo badbaadinta ubadkeena. Marka maadaama waqtiyadii dambe waxaa soo badanayay tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysanaya carruurta, marka waxyaalaha sidaan wax uga qaban lahayn looga hortagi lahaa ayuu ku saabsan yahay kulankeennan, tababarkeena maanta. Marka idinkoo ka socda hay-adihii dawliga ahaa iyo ururadii rayidka ahaa, waxaan maanta rabnaa inaan ka wada hadalno oo aan aqoon isweydaarsi ku sameyno sidaynu bal uga wada shaqeyn lahayn dhowridda, horumarinta iyo taabagelinta xuquuqda carruurta.
Sheekh Aadan Maxamed Faarax, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug, ayaa si rasmi ah u furay kulankaasi wacyigelinta ahaa.
Waxaan aada iyo aada mataqaanaa ugu faraxsanahay kasoo qaybgelidda halkan, wacyigelinta halkan ka socota oo looga hadlayo xuquuqda carruurta. Carruurta dee xuquuqdooda horta Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay baa caddeeyey. Insaanku asagoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu karaameeyey oo insaanku siisaba uu karaamaysan yahay, haddana waxa weeyaan ilmaha shareecadeenna waxa weeyaan Islaamku waxay siisay xuquuq bay u caddaysay oo siisay. Ilmuhu markii uu bilaamo oo sidaba uu bilowmo, isagoo macnaha uurka hooyadii ku jira buu xaq iyo dhowritaan mudan yahay. Nooc kasta uu yahayba wuxuu u baahan yahay ilaalin. Waa ilaalin shareecadu macnaha waxa weeyaan ay ilaalisay. Qofkii dee dulmiyana waxa weeye asagaa mataqaanaa dhib ku mudanaya aakhiro. Innagu waad ogtihiin waxa weeye dad islaam haynu nahay. Dadka islaamkaana waxa weeyaan shareecadooda ayaa mataqaanaa u caddaysay xuquuq cid kastaba ay leedahay, waayeel iyo saqiirba, dumar iyo ragba. Innaga waxa weeyaan xuquuqdeena waa xuquuq inoo bilaabatay xilli fog inoo bilaabatay wey, waa dhow inooma bilaaban xuquuqda. Waa la waafajin karaa, dhibaato male. Laakiin waxa weeye innaga hadda madhabkeena oo kale 15, madhab Shaafici markii la fiiriyo hadda meeshaan joogno waa isagaa looga dhaqmaa. Ilmuhu macnaha waxaa ka haraya xuquuqda macnaha ciqaabta looma qabsanayo qaanuun ahaan iyo macnaha waxa weeyaan iyo shareec ahaanba. Laakiin waxa madaniga haddii wax geysto waa lagula xisaabtamaya. Weliba shareecada Islaamku waxay weeye qofka waalidka iyo macnaha weliga qofka u ah baa macnaha waxa weeyaan laga loo raacanaya. Heshiisyada macnaha caalamigana innagu macnaha waxa weeyaan shareecadeenna intii waafaqsanna waa qaadanaynaa, waa okay. Intii macnaha waxa weeyaan shareecadeenna macnaha waxa weeyaan ka weynana haddee waxa weeye cidina lagu khasbi mayso.
Waxaan u mahad celinayaa difaacaha xuquuqu aadanaha ee dowladda Puntland oo inoo qabanaya tababarakan heshiiska xuquuqda caruurta. Heshiiska xuquuqda caruurta inaan ilmaha hadduu fal dembiyeed galo ay ka dhalanayso ciqaab ama xeerka uu u gafo inaan ilmaha la ciqaabi karin totally, iyadoo loo marayo markaa siyaabo kale. Waa lasoo kaxaynayaa, waxaa loo sheegayaa qofkaasaa dhibkaa u geysatay baa laleeyahay, waxaa waalidkiisaa loogu yeeraya, waalidkiisaa loo keenaya, waalidkiisaa la joogaya, qofkaa qareen baa loo qabanaya, qofkaa turjumaan baa loo qabanaya, qofkan sirtiisa la ilaalinaya, qofka kan xorriyadiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa la ilaalinaya. Meelo gaar oo xabsiyada waaweyn ee lagu xiro dadka la geynmayo.
Meel isaga u gaaro ilmaha yararka ah, ama hadday dowladdu leedahana meel gaara, haddii kalena guri loogu khaas yeelo lagu ogyahay iyadoo la ilaalin. Marka waxyaabahaas oo dhan buu qodobkaasi ka hadlaya, laakiin nuxurku aan kusoo ururinay waa inaan ilmaha yar la ciqaabi karin hadduu geysto fal.
Xaqa cunuga, xorriyadiisa iyo fikirkiisa. Marka waxaa loo baahan yahay waalidkii, haddii aysan ayagu fikir dheer iyo aqoon dheer u lahayn cunugooda, inay u raashaan looyar ama qof dhakhtar ah oo waxaa ku dhacay kala talin karaa oo yaqaana asbaabteeda.
Ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu ka faa'iidaysto nabadgelyada bulshada sida caymiska. Waa iska dareemaysan ayadaa sharaxan, yani nabadgelyada meesha maaragtay dowladda nabadgelyada shacabka maaragtay ay siinayso iyo inuu ka faa'iidaysto buu xaq u leeyahay cunuga. Si gaar in loo tixgeliyey in maaragtay nabadiisa in la sugo.
Waxaa la yidhahdaa Xuseen Sheekh Maxamed Barre. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda xuquuqda insaanka Puntland. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxyaalo fara badan baanu ka faa'iidnay xuquuqda carruurta. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Najma Aadan Maxamed, Somali News, Gaalkacyo.
Som News TV.